Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 16-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 8-da bisha 10aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: waxaa la arkayay meydka dhaawaca militariga Israa'iil oo mar kale maanta laga daadguraynayay Qaza, laakiin markan ma ahan keliya koonfurta ama waqooyiga in laga daadguraynaya meydkooda iyo dhaawacooda. Waqooyiga iyo koonfurtaba weeraro halisa ayaa ku helay. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas uga socday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa dardar ku socda. Xamaas waxa ay gudbisay liiska meydadka iyo dadka laga haysta oo ay doonayso in Israa'iil ay soo dhiibto. Xamaasna dhanka kale waxay iyana gudbisay dadka ay sii daynayso. Yaa ku jira dadka Xamaas ay dalbanaysa in ay soo dayso Israa'iil? Magacyo yaable ayaa ku jiro dadka Xamaas loo soo daynayo. Macluumaad yaable ayaan idiin hayaa oo arrintaa qusaysa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa afka furtay, isagoo dalka Qatar ku eedeeyey in taariikhda Israa'iil ay tirtirayaan, gaar ahaan warbaahinta dalka Qatar, Aljaziira iyo kuwa kale. Muxuu ka cawanayaa Netanyahu? Ayna waa isla eegi doonaa sheeko yaab leh oo uu maanta ka dhawaajiyey. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa mar kale fadeexa iyo wejigabax weyn kala kulantay dunida, gaar ahaan markii ay haweeneydii reer Sweden, gabadhii la odhanayay Greta Thunberg, oo ah ka dambeysay ama lahayd maskaxdii doomankii Qaza aaday ee qaarkood Israa'iil ay qabqabatay. Waxay sheegtay wixii ay kala kulantay iyo sida arxandarrada ama militariga Israa'iil ay u dhaqmaan, iyadoo ay sheegtay in xitaa biyo loo diiday. Halkaasi arrin yaable ayaa ka dhacday oo ay gabadhaasi ka faallootay, iyana waan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa sheegay heshiiska Sharmasheekh ee u dhexeeya Xamaas Israa'iil in uu marayo heer wanaagsan oo rajo weyn laga leeyahay in heshiis lagu socdo, laakiin wuxuu leeyahay heshiiskaas Donald Trump wuu imanayaa. Maxay tahay sababta? Waanu isla eegi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Xamaas iyo Saraya Qudus ayaa maanta oo Arbaca weeraro kala duwan ka fuliyey gudaha Qaza. Kooxaha iska caabinta marinka Qaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa weerar ay ku beegsatay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan iyadoo kolonyo militariga Israa'iil oo marayay meel ka mida waqooyiga Qaza sheegtay inay ku dhufatay laba gantaal, gaar ahaan qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil. Inkastoo militariga Israa'iil ayna soo gudbinin tirada dhabta dhimashada iyo dhaawaca ciidankeeda soo gaaray, haddana waxa uu weeraradan maanta iyo shalay ciidanka Israa'iil Qaza ay kala kulmayaan uu ku soo aadayo xilli gorgortan siyaasadeed iyo mid xabad joojin uu ka socdo Sharmasheekh dalka Masar, oo Israa'iil ay ku doonaysa in loo soo daayo 48 qof laga haysto, ayna diiday inta wadahadallada ay socdeen inay joojiso xabadda iyo duqaynta ay ka waday Qaza. Kooxaha iska caabinta ayaa iyagana bilaabay in dhankooda weeraro ay ku beegsadaan si isdaba jooga ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamayay Qaza, taas oo sababtay mar kale dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil inuu kor usii kaco. Haddaba, iyadoo Xamaas ay sheegtay in weerarka waqooyiga Qaza ay ku beegsatay ciidanka Israa'iil, waxaa dhinaca kale iyagana soo dhigay muuqaal bartooda Telegramka kooxaha kale ee iska caabinta ee loo yaqaana Saraya Qudus, oo weerarkii labaad iyo muuqaalkii labaad soo bandhigay 48 saac gudahood. Saraya Qudus waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen goob ku taalla koonfurta Qaza, halka Xamaas ay ahayd waqooyiga meesha ay ku beegsatay, gaar ahaan Alqasaam. Saraya Qudus iyo Alqasaam labadaba waxa ay fuliyeen laba weerar oo kala duwan, halka Saraya Qudus ay sheegtay mar kale in ay miino iyo qaraxyo u aastay ciidanka Israa'iil, halkaas oo la arkayay mar kale gawaari ka tirsan gawaarida dagaalka militariga Israa'iil oo mar kale Qaza ku gubanaya. Weeraradan ayaa dhammaan waxa ay ku soo aadeen xilli xasaasiya oo la sheegaya in kooxaha iska caabintu ay muujinayaan in gorgortanka iyo wadaxaajoodka Israa'iil ay la galayaan aysan ka dhignayn inay daaleen ama ay diyaar u ahayn in dagaalka ay sii wadaan, laakiin ay doonayaan go'doominta la geliyay dadka reer Qaza in laga saara iyo shacabka la beegsanaya. Waxayna ku eedeeyeen militariga Israa'iil inay ciqaabayaan.
Ciyaalka iyo dumarka aan wax dembiya gelin ama aan dagaalka kula jirin. Waxa ayna sheegeen ciidanka Israa'iil in ay la kulmi doonaan cawaaqib dara iyo xaalad adag inta ay wadaan beegsiga shacabka reer Gaza. Waxa ayna mar kale hoosta ka xariiqeen in ay wadi doonaan dagaalka ka dhanka ciidanka Israa'iil ilaa inta ay wadaan ugaarsiga ama beegsashada dadweynaha reer Gaza. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka iyo xaaladda adag ciidanka Israa'iil ay wajahayaan markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Oo tusaale, haddii ay war soo saaraan dhanka Israa'iil ee ku saabsan tirada dhimashada, waayo warbaahin madax bannaan oo si madax bannaan uga hadli karto in waxyeelada militariga Israa'iil soo gaartay ma jirto, sababo la xiriirto Israa'iil oo gebi ahaanba aad u xadido ama adkayso in macluumaad ka baxsan waxa soo gaaray ciidankooda in ay soo gudbiso. Dhanka kale, Israa'iil waxaa weli ku socdo oo maalinba maalinba ka dambeysa kusii adkaynayo Xuutiyiinta dalka Yemen oo weeraro lama filaan ah ku qaada gudaha Israa'iil, iyagoo beegsada goobo muhiima oo ay ka mid tahay Eilat oo goob dalxiisa isbuucii hore garaaceen, Ben Gurion oo ay garaaceen, Ramos oo hore u garaaceen, airportka labaad oo Israa'iil ugu weyn. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in Israa'iil dhinac walba uu cadaadiska ka haysto. Waayo, walaalaha qiimiga low, dhinaca kale Israa'iil waxay Gaza ku wadaa weli duqayntii, iyadoo tirada dhimashada dadka reer Gaza ay maalin walba sii kordhaysa. Waxaa lagu waramayaa hadda 48-kii saaca u dambeeyay dadka Gaza ku dhintay inay ku dhadhow yihiin ama Israa'iil ay ku dishay 150 qof oo caruur iyo dumar ay ku jiraan. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa oo qodob xiisa badana. Xamaas oo wadahadaladii Gaza ay dagaalka lagu joojinayay ay kula wadahadal kula jiraan Israa'iil, inkastoo wadahadalku uu yahay sida warbaahinta iyo kulankaba ka imaanaysa, wararka ka imaanaya waa mid aan toos ahayn, oo macnaheedu waxa ay tahay dalalka Qatar iyo Masar iyo Maraykan ayaa ku dhex jiro labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, iyagaa warka u kala gudbinayay. Laakiin wufuudda Israa'iil way joogaan, kuwa Xamaasna way joogaan, labadaba waa la wada hadlaya, laakiin laisma arkayo. Dhinaca Israa'iil wufuudoodii way joogaan oo shalay ayay yimaadeen, aan idhaahdee daraad ayay soo xaadireen. Shalay iyo daraad wadahadaladii way socdeen, maanta maalin saddexaad ayay galayaan. Maraykanka waxaa dhankooda jooga Jared Kushner oo hore aan sheegnay oo gabadha Trump qabo oo Yuhuudiya. Sidoo kale waxaa jooga Steve Witkoff, ergey gaarka Maraykanka wadahadalada u qaabilsan. Maanta marka labada dhinac waxaa la isweydaarsanayay sida maxaabiista loo kala loo soo daynaya, dadka la soo daynaya magacyadooda. Xamaas waxa ay gudbiyeen liiska dadka ay sii daynayaan, 48-ka ay hayaan, qaabka ay u sii daynayaan. Dhammaan way sii daynayaan 48-ka haddii heshiiska la saxiixdo, sida maaragtay 20-ka qodob ee Trump uu soo bandhigay ku xusan. Laakiin Israa'iila laga rabaa Gaza inay ka baxdo. Waxaase yaab leh oo qodobka ugu xiisaha badan qaybtan uu yahay, Israa'iil iyana, Xamaas aan idhaahday, iyana liis bay soo qoratay dad ay rabtay in loo soo daayo bay Xamaas la imaaday. Waxay dhaheen 48-ka waa sii deynaynaa. Dadka Falastiiniyiinta loo sii deynayay waxaa ku jirta 250 oo siyaasiyiin iyo dad madaxa iyo dad caana oo reer Falastiina. Waxay liiska kusoo darsadeen marka meydad ay rabaan in loo soo daayo. Meydadkaas waxaa ugu magac weyn ama dadka aadka loo garanaya ka mid a hogaamiyihii Xamaas, gaar ahaan Alqasaam ee Gaza ka dagaalamayey, waa Yaxya Sinwaar oo lagu dilay Gaza isagoo dagaalka ku jiro oo ciidanka Israa'iil xabad ku riday waqooyiga Gaza. Waxay leeyihiin meydka Yaxya Sinwaar ha naloo soo dhiibo, because annagaba meydadkiina waa idin siinaynaa. Sida idinka meydadkiina macno idinkugu leeyihiin ayay meydadkeena macno loogu leeyihiin. Dhinaca kale waxay kalay dalbadeen Xamaas, Yaxya Sinwaar keligiis maaha, Maxamed Sinwaarna hala soo dhiibay leeyihiin. Reer Sinwaar meydadkooday rabaan oo ay Israa'iil qaateen, waayo Israa'iil waxay ogyihiin labadaa nin magac inay ku leeyihiin, dadka reer Khazana ay xasuustaan, dagaalna ay ku dhinteen, weliba Gaza gudahooda lagu dilay iyagoo dagaalamaya. Marka waxay leeyihiin Xamaas, labadaa nin waxaan rabnaa annaga inaan aasano, meelaan naqaan aan ku aasano. Sow idinka shacab iyo dumar iyo dad la idinka qabsaday 7-dii Oktoobar, meydadkoodii qaar dhintay, qaar xilligaa la dilay intaba, soo meydadkooda idima siinayno? Meydadka soo wareejiya. Lama garanayo Israa'iil inay aqbali doonto in kale. Mana ahan markii ugu horreysay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Gaza ay soo bandhigaan dalabka noocaas oo kale. Horey waxay usoo bandhigeen wadahadaladii hore liis dad ay ku jiraan madax caano la yaqaano iyo qaar meydadka dadka magaca leh ay ku jiraan. Sidoo kale dadka la garanayo oo ay Xamaas codsatay in la soo daayo wadahadalada maanta waxaa ka mid ah, shalayna ay soo bandhigeen Siyaasiga caanka ee Fatax reer Falastiin ee loo yaqaano Marwan Barghuti, oo aad nin wakhti badan ugu xukunaa, Israa'iil waxay sheegtay in afar kiis ay ku haystaan, afartaba xabsi daa'in ah, oo macnaheedu ay tahay lifetime inuu ku xukumaya, weligiis aan la soo daynaynin. Waxay leeyihin, annaga waxaa idiin soo daynaynaa ciidamo askar la qabtay ayaan idiin soo daynaynaa, ha la soo daayo siyaasiyiinta. Marka wadahadalka hadda waxaa lagu waramayaa in uu marayo wejigii ugu xasaasisanaa oo maxaabiista la isu soo daynayo, sida loo kala wareegayo ayay xaaladdu maraysaa. Marka dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu ku jiraa xaalad yaab oo aad maqli doonta barnaamijka qaybtiisa dambe. Waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo sheegay in uu ka soo qaybgeli doono Donald Trump wadahadallada xilliga saxiixa la gaaro, oo hadda rajo badan laga qabo. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaa gabadhii reer Sweden Greta Thunberg oo ka warbixisay naxariis darrada, arxan darrada ciidanka Israa'iil. Meeshaas fadeexo weyna. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa, habeenimo Khamiis ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso. Sida ay qortay warbaahinta Politico, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu saaray cadaadis aan caadi ahayn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxay Politico warbaahinta la yidhaahdo qortay warbixin ku saabsan in Netanyahu fursad kasta oo uu dagaalka Qaza kusii wadi karo laga soo xiray, oo Trump uu ku hubsaday god, xilli Netanyahu uu baahi badan u qabo in kaalmada iyo saaxiibtinimada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Netanyahu siyaasadda gudaha Israa'iil ayaa aada looga kacsan yahay, iyadoo maxkamadayn iyo dacwooyin kala duwan ay ku socdaan Netanyahu. Waxa uu Trump fududeeyey qaab heshiiska Qaza lagu hirgelin karo, taas oo ah baahida ugu weyn dadka Israa'iil ay qabaan. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah ayaa caawa waxa ay qorayeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in baahida iyo xaaladda adag Israa'iil hadda ay ku sugan tahay uu isaga kaga aqoon badan yahay uuna kaga og yahay Netanyahu. Trump wuxuu taagan yahay anaa ka og Netanyahu, wax uu kala socdo dhibaatada ka taagan Israa'iil iyo xaaladda iyo magaxxumada iyo rafaadka haysto maba oguu leeyahay, anaa kaga aqoon badan. Sidaa darteed warbixintu waxay leedahay dhinac kastaa laga xiray. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa galabta sheegay in shirka ka socda Sharm el Sheekh ee dalka Masar uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo uu sheegay xilliga la gaaro saxiixa oo heshiiska qalinka ay ku duugi doonaan Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu yidhi Trump wuu joogi doonaa, markhaatiyuna ka noqon doonaa. Meeshaas waxaa ka cad bay leeyihiin khubarada, xaqiijinta in heshiiska Israa'iil ay ka bixin ayaa Trump laga saxiixayaa, waana lagu markhaatiyeynaya. Hadduu imaadana Israa'iil waxay ku tahay ayaa le dharbaaxo weyn, taas oo keenaysa in ciidankeeda Qazo dhan ay kala baxdo, heshiiska ay saxdana inay ilaaliso. Waayo Maraykanku wuxuu ku qasbanaanayaa dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta joogo, Turkiga, Masar, Qatar iyo kuwo kale oo kulligood goobjooga, ayuu Donald Trump wuxuu saxiixi doonaa in ciidanka Israa'iil haddii loo sii daayo 48-ka laga hayo Qaza inay kusoo noqon karin, dagaalkiina ay soo celin karin, Qazana loo dhiibo dad Falastiiniyiin ah. Waana shuruudda Xamaas ay codsanayso. Haddii Falastiiniyiin loo dhiibo, guarantee la siiyo inaysan Israa'iil kusoo noqonaynin Qaza, dagaalkana ay ka joojinayso, macnaheedu waxa waaye wixii ay u dagaalamayeen Israa'iil iyo Netanyahu iyo Qaza inay qabsadaan iyo Qaza la wareegaan meeshay ka baxaysaa. Maamul Falastiiniyiinta leeyihiin ayaa loo dhiibaya. Haddii nabad sugid loo baahdo, ciidamo nabad ilaalin ah yaa imanaya? Dooda ugu weyn meesha ayay ka muuqanaysaa. Xamaas waxay codsatay in loo baahan yahay cid damaanad qaado ballanta Israa'iil inay fulinayso. Waxay sheegeen Israa'iil ballamo hore inay ka baxday, aan la aamini karin. Ballanta ay saxiixayso iyo waxa ay qaadayso lama aamini karo. Saakay wax saxiixaysaa, caawana weerar ayay soo qaadaysaa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay qorshahan uu Cabdulfataax Asiisi ugu yeeraya Trump inuu imaado waa mid muujinaysa in la rabo inuu damaanad qaado ballanta iyo heshiiska la gelayo. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka caawa, ninkii Netanyahu ahaa waraysi buu bixiyey. Waxa uu ka hadlay in Qatar ay tahay cidda dhibka ugu weyn ku haysta Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey warbaahinta Qatar iyo dowladda Qatar in ay taariikhda Israa'iil rabto inay baabi'iso. Wuxuu leeyahay kumanaan sana ka hor ayaan halkan degnayn, weligeenna waa deganaan doonaa. Taariikhdii hore fac ka fac Israa'iil waayadii hore iyo xilliyadii hore iyo taariikhyadii hore ay tirtiraysaa buu ku leeyahay Qatar. Waxay rabtaa taariikhda meesha iyada rabta inay kasoo bilowdo. Waa wixii Israa'iil lagu eedeynaya in Netanyahu uu taariikhda rabo inuu kasoo bilaabo 1948-kii, xilligii ay xoog ku qabsadeen dhulka reer Falastiin. Waa marka dood wuxuu la yimid. Marka waxay leeyihiin dadka arrimahan aad kuga faalloodo, Netanyahu waxay ku tusaysaa sida uu dhibsaday warbaahinta iyo warbixinada Israa'iil ku saabsan ee la qorayo ee laga hadlayo, waana sababta uu ugu baaqay in loo baahan yahay in dagaalka warbaahinta Israa'iil dhinaceeda ay ka gasho oo looga xoog badiyey dhanka fekerka aragtida warbaahinta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Greta Thunberg oo ah gabar reer Sweden u dhaqaaqdo arrimaha bi'ada, environmentiga iyo waxaas bay u dhaqaaqda gabadhan, waana maskaxdii ka dambeysay doomanka loo yaqaano Global Sumud Flotilla ee Qaza aaday, Israa'iil ay soo qabtay. Hadda 11 doon kale ayaa Talyaani ka baxaysa, Qaza isu socda. Maantana kuwo kalaa sii gelaya oo dhammaantood in la xiray, in la dila aan kala jeclayn. Gabadhan marka waxay ka sheekaysay waxa ay kala kulantay ciidanka Israa'iil. Waxay sheegtay si daran oo arxan darro ah, naxariis darro ah ciidanka Israa'iil inay ula dhaqmeen. Waxay sheegtay biyaha ay cabaan in loo diiday, biyihii ay wateen ee ciidanka Israa'iil markay doomanka ugu soo galeen inay ka tuureen ee qashin ku rideen iyagoo arkaya. Waxay sheegtay gabadhan ciidanka Israa'iil wax arxana inaysan lahayn, naxariis inay lahayn, inay oon daran dareentay. Markaan biyo weydiisanayna, waxay tiri, waxay bilaabeen inay nagu maadsadaan, nagu qoslaan. Waxay sheegtay safaaradda Sweden inay wacday, ay ku wargelisay xaaladda ay ku jiraan. Markay u yimaadeen safaaradda Sweden, ay wax yar nala joogeen, naga tegeenna, Israa'iil tacadigii iyo dhibka ay nagu hayeen ayay dib u bilaabeen, ayay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, doomankan ee loo yaqaano Global Sumud Flotilla wax weyn ayay Qaza u tareen baa la leeyahay, sida ciidanka Israa'iil ula dhaqmaan dadka, si xadgudubka ay sameeyeen. Bad aan shaqo kule Mediterranean ayay kasoo qabsadeen doomanka ayna ku weerareen. Waana arrin kale oo muujinaysa sida Israa'iil heshiisyada caalamka, midda badka iyo midda beriga intaba ay u burburisay.